Heshiiska Jabuuti, waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii kusoo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteena maaragtay aan diyaar unahay, laakiin heshiiska Jabuuti waxa qalday oo qalluucinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka ee waxa qalday oo qalluucinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug, maaragtay Ahlusunna Waljamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan kasoo horjeedno, muddo dhowr bilood ka horna aan kasoo horjeesan, hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay websigiisa iyo nooc walbo dhanba. Taasna waxaa markhaati ka tihiin Soomaaliya oo dhan inaan maaragtay kala gedinayn Cadaado iyo Dhuusamareeb muddo haddeerna muddo bil iyo xoogaa ayaan ku joognay magaalada Muqdisho. Taa awgeedna markii Muqdisho hadda aan laisugu kaarkeenay walba aan ku heshiinay, markii la saxiixi lahaana ee ayaga soo carareen oo soo aadeen Dhuusamareeb, taasna ay keentay in heshiiskii meeshaas maaragtay weli uu ku taagan yahay oo burbur uu yahay. Haddana waxaan rabaa marka heshiiska Jabuuti in diyaar loo yahay in la caddeeyo, faragelin aan lagu hayn, laakiin sidii loogu soo heshiiye loo fuliyo la rabo. Waxa muhiimka inay ka wada hadlaan ay annaga tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrimaha amniga. Waxaan rabaa madaxda dowlad goboleedyada inaan u caddeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay doorashooyinka amniga dalka, oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda, ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay nahay kuwa maaragtay ciidamada sida loo dhisi lahaa, ayadoo qolo walba ay doonayso maaragtay gobol walba, maamulba habka ciidamada lagu heshiiyo 3 kun ahaa oo ciidamada militariga in loo dhisi lahaa xataa loogu heshiin waayo qabaa'iladii iyo sidii loogu qaybin lahaa. Markii dowlad goboleedyada la keenay, daraawiishta la dhisi lahaa loogu heshiin waayo sidii loo qaybin lahaa ayagana maaragtay qabaa'iladii iyo dadka qaybsiga ee qabiilada ka dhexeeyeen, kaasoo madaxweyne walba uu doonayo bursi inuu ciddiisa u sameeyo. Taasna ay tahay midda keentay dowladda inay ku dhiiran weydo maaragtay awood qaybsigaas ayadoo la helin inay ku dhiirato inay samayso. Guddiga dastuurka ay ka hadleen waxaa cad inuu yahay arrin qaldan oo dastuurkaas maaragtay muxuu ahaa guddiga loo magacaabay ku fadhiyaan awood qaybsi beeleed oo Soomaaliya ay ku dhisan tahay ama Galmudug ay ku dhisan tahay ama maamulada kale Puntland iyo Jubbaland iyo Southwest iyo Hirshabelle ay ku dhisan yihiin. Taa awgeed waxaan caddeynaynaa guddiga dastuurka inay sax ahayn in la ansixiyo ilaa iyo awood qaybsi saxa la keenayo oo si dhaba loo keenayo. Arrimaha amniga waxaa kaloo jira ayadana lagu fashilmay oo hadda annaga Galmudug kale tusaale markaan isaga soo qaadno, waxaa jira deegaano Hirshabelle iyo Galmudug udhexeeya oo maarata qabaa'ilo Soomaaliyeed isku dilayaan, kaasoo ilaa hadda aan waxba laga qaban, ayagoo Shabaab uu ka faa'iidaysanayo oo odayaashooda maanta uu Shabaab xiray. Meeshan taa ka xuran lahayn aan ku mashquulsannahay waxyaabo kale oo aan naga noqosin. Doorashooyinka saa la socotaanba waxaa la yidhi xisbi ha la aado, hal qof iyo hal cod ha la aado. Ayadda waxay rabaan madaxda inay usoo celiyaan stateska sidii dhacday, ayagoo ku fakaraya 2016-kii wixii ka jiray dalka oo kale inay 2020-kana sameeyaan, taasoo ah wax qaldan oo midda maanta oo maaragtay u doonayaan mid walba muddo kororsi u doonayaan ay taas tahay, ayna doonayaan 2020-ka waxay ayaga rabaan inay sameeyaan dalkana sameeyaan, taas oo runtii wax sax aan ahayn. Waxaan leenahay doorashooyinku waa inay noqdaan sidii loogu talagalay u dhacaan, waddanka oo dhan nation wide ay noqdaan, axsaab ay noqdaan, dalkuna uu hal noqdo, maaragtay xildhibaanada lasoo dooranayana ay noqdaan. Kaasaan taageeraynaa. Waxaan caddaynaynaa federaalku macnihiisu muusan ahayn Xamar intii laga qaado in magaalooyin keliya la geeyay sida Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusmareeb iyo Garowe, laakiin federaalku macnihiisu inuu yahay in tuulooyinka awoodda loo daadejiyo, degmooyinka awoodda loo daadejiyo, gobollada awoodda loo daadejiyo. Waxaa cad oon shaki ku jirin in maaragtay maanta madaxda maamul goboleedyada dhammaantood aysan ugu jirin maaragtay muxuu ahaa magaalooyinka xukumeyn ayaga aysan gacantooda ku jirin, taasoo keenaysa maaragtay kala qaybsanaanta dadka iyo maaragtay dhibaatooyinka ku hayaan. Hadda gobolka Gedo kale waxyaabaha ka dhacayay waxaa lagu eedeeyay dowladda inay fargelin karayso, abaabul qabiil ka wado, taasoo ah mid qaldan totally. Dadka gobolka Gedo oo degan Garbaharey waxaa dhibay dhibka lagu hayo ay kala kulmayaan iyo cadaadiska iyo caburinta maamulka Jubbaland, ayna dareemayaan inaysan wax ku lahayn. Taasaa waxay keentay in maaragtay ay maanta kacaan oo ay ayaga aayahooda inay ka tashanayaan u shaqeeyaan. Waxaan u caddaynaynaa maamulka Jubbaland inuu asaga isa saxo oo maaragtay dadkiisa uu la tashto, laakiin markii asaga uu wax qaban waayey inuu meel kale u riixo awoodda, ama markuu asaga ku fashilmay meeshiisa inuu meel kale u riixo, sax maaha. Dhaqaalaha waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka ilaa intii lagmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqda darad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walba oo jirana uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jeebabkiisa. Runtiina ay tahay nasiib darro maaragtay arrintaas maaragtay aad iyo aad u dhibaataysa. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalka u caddayno Galmudug haddaan nahay Inaan diyaar u nahay wada shaqayn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jiri kara dowladda dhexe, aana diyaar u nahay inaan la shaqeyno, aanan la shaqeyn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maaragtay qayb ka ah dowladda Soomaaliya ay tahay, federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo, inaysan jirin awood iyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleedyada inay ama madal ku sameeyaan, uga qayb galaan, ama ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga qayb ay maaragtay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awoodaan u jirnay, xuduud xiriirkaan u jirnay dowladda federaalka. Wax dastuuri oo siinaya inaysan jirin. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka qaladkan wuxuu ka imaaday shalay markii laga gudbaayey muxuu ahaa doorashadii hore oo loo socday waddanka doorasho inuu aado ayaa madal lagu sameeyey. Madashaas totally ma ahayn in lasii wado markii dowladda cusub timid, se way dhacday. Waxaan caddaynaynaa dowladda dhexe in maaragtay ay dib u fiiriso shaqooyinka ay maamulada la leedahay iyo inay iska dayso ayada ruuxeeda shakhsiyaad inay wax la wadaagto. Maamul goboleedyadu ma aha shaksi ama qof wuxuu rabaa asaga ku fulinayo. Maamul goboleedyadu waa dad iyo ummad iyo bulsho Soomaaliyeed oo kala jooga deegaanada Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, mudanna in la tixgeliyo hadaladooda iyo waxooda. Dowladda dhexena qof Soomaaliya maanta aan dowladda Soomaaliyeed rabin inuu jiro uma malaynayo. Wabillahi towfiiq.